Yidhi waa la qarinoyaa gabadha 3 beri ka hor ay dhimataba. Dadkaa la rabaa in la sira moogiye, 3 beri ka hor ay dhimataba. Hotel five star ay degan tahay, waa la waardiya, waa waay. Gabadha waa laisu kala daashay, fiidyaala laga duubay, magaalada lasoo mamarsiiyey, macnaha dadka maskaxdooda laga dhaqaayay. Markii dadkii ay degeen aa laga adeegtay. Reer waqooyiga muwaalanta adiga niyo gabadhan ayadoo taleefon dhigta ku haysata maaratan ay leedahay hebel taleefonka anaa haysta, ma taqaanaa aniga, meydadka korkooda iyadoo taagan oo korka uga taagan oo ay leedahay dadkii anaa dhameeyey, wiilasha odayaasha la dilay iyo ciidanka la dilay dadkii la dhashay iyo wiilasha dhaleen soo ma arkayaan? Naagaha nimankoodii la laayay ma arkayaan taleefonka la kor saarneed? Come on man, come on man. Aniga dadaa dadkayga itaa dhammeeyo u tagaa ay nabadgelinayaan, aqli shaqeynaa miya? Aabbahay qof dilay oo taleefonkiisa asagoo ku hadlaya aniga aan u jeedo oo aabbahay dhiiggiisa ku faanayo dilay oo walaalahay dilay oo ciidankayga laayay oo ciidanka daday leeyihiin. Ciidanku maahan are, ciidanku lo maaha, geel ma aha. Ayadoo ku kor taagan hebel taleefonkiisa anaa haysta, taleefonka anaa haysta, hebel taleefonka anaa haysta, hebel taleefonka anaa haysta. Gabadha may daynayeen? Maanta sunay ku dileen. Marka gabadha sunay ku dileen. Dhulbahanta, Dhulbahanta may lacag ka weyse? Maxaa gabadhan marka horeba wada malakumoodkaa waday? Ma Dhulbahantay lacag ka weyse? Nimankan garaadada riijka ah, taawarada ugu dherdheer Nairobi Dhulbahanta iskale, taawarada ugu waaweyn Nairobi Dhulbahanta iskale. Dhulbahanta lacagtii laga waayaa laga helaa. Baahi maa wada gabadhan, malakumoodaa wada gabadhan iyo wax lagu sameeye sixir. Maantana sunay ku dileen reer waqooyi. Marka waa isku dhamaatanayo. Maantana sunay ku dileen iyadoo meydey sariir saaranta. Qof og male oo Dhulbahanta iyo Daarood iyo Hawiyaha cunka calolaa weyn anay ka dhashay, qof og male iyadoo meydey sariir saaranta. Dadkaa loo sirwaya. Marka waxaa leeyahay waa la dabiiboyaa iyo waa la daaweynayaa iyo ninka daaweynaya, ninka dabiibaya, ninka kor taagan, ninka isbitaalka jooga, intaba waa dadkii. Dadku waa dadkii, dadku waa dadkii dadkoodii la laayay. Naag dadkaadii laysa maa badbaadinaysaa? Naag dadkaadii laysay, gaal iyo muslim, naag dadkaadii laysay oo saraakiishii laysay oo ciidamadii laysay, yaa waayo qofka badbaadinaya? Dadkay laynaysa ama dadkay dishay miyay iyada ka wanaagsan taha? No, maya. Cadaaladaa la sheegaa meeshaan, cadaalad. Maanta sunaa lagu dilay, sun ay reer waqooyi ku dileen. Cidda reer waqooyiga kiimikada aad u isticmaalaan baasha ah isay dadka ugu dilaan. Qofkoo dhan wuu burburaan kure, ma dhicirihii iyo calooshii iyo systemkii gudahoo dhan, stomach oo dhanaa banaanka la keena. Waxaa la yidhi operation gudaha la fududaya kulaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Talaambiib sun laga keena waaye. Talaambiib, talaambiibaa laga keena sunta. Waxaa keenay kiyaa keenay ha Talaabiib, Talaabiibaa laga keena sunta. Ha, anaa runta kuu sheegaya, Talaabiib, Talaabiibaa sunta laga keenay. Marka Fahimo Qooje, Allaha u naxariisto, ha, Allaha u naxariisto Fahimo Qooje, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. War waxaan qofka soo diraa maxay tahay? War qofkan block gareeya, stupidka, qofkan stupidka block gareeya oo barnaamijka naga qasaaya. Qofkan waxaan soo diraya block gareeya. Kuwa moderatorka maxay ahaayeen? Kuwa moderatorka yahaaya ma kuwa dhindhi malaha nacalaa dhalaya. Block gareeya qofka xunka waxa soo qoraya, baq baq ku haya, naga block gareeya. Bal midkaan reer waqooyiga muxuu u sheegaya? Kanaan soo qabana u kaadi. Bal kan reer waqooyiga muxuu u sheegaya? Marka gabadhii ay qarsheen reer waqooyi inay daaqadda iisoo qabsadaan misana rabaan, muxuu ii sheegaya hadda kan? Gabadhii waa disheene, gabadhii waa disheene, maxaa daaqadda igu soo qabsanaya? Reer waqooyigaa tahay.
Gurceelo, waxaan ku hayaa sun aan la dareemayn qofka xataa inuu wax liqa, in wax cabi laga keenay halkii aad garanaysa dee magaceega marka sheegayay. Adoo waa lagu seexinayaa uun. Eeg, si toosa hadda toos baa lagu seexinayaa. Waxaa la yidhi Fihimo waa la seexiyey. Alla tulaayo tulaaye, ma Fihimo kale, ma Fihimo kale, Fihimo xaggaan ka helaynaa? Dhulbaantow, inkaar ba idinku dhacday. Maalintaan lahaa inan tahayna waa qalasada soo qabta. Maalintaan idin lahaa war inanta iga soo celiya. War Dhulbaantow, way tulaayo tulaay, way Dhulbaanta mee. War meesaaq bay gacanta u geliyeen. War nimankan wax naxaya ma aamus, aamu, ha ooyin Guri Ceelow, aamu Guri Ceelow, ha ooyin. Wax naagi noo oyday noo soo qabo Guri Ceelow, naagi noo oyday noo soo qabo qumayaa.
Reer waqooyiga yuhuud baa tiri, adinka maxaa naga qaldan? Waa maxay kiimikada isticmaalaysiin? Gabadha ma iska xirtiin? Almina sida ma iska xirtiin? Maxay tahay gabadhan alla xabxabka qaraha u taqaaneen? Xabxabka, waxaan xabxabka alla qaraha waay.
Xabxabku waa qaraha, qarahaad u taqaanaa idinku.
Maanta Waxaa leeyahay gabadhu, dee gabadhu xabxab baan siino, shuban biyood baa ku dhacay kulaha. Waa gabar ay kiimika u raaciyeen qaraha.
Xabxabka waxaa la sameeyaa inta la shiilo, inta waxay maxay inta lagu ridqo, waxaan mashiin inta lagu ridqo ayaa laga dhigaa sida cambaha lafka oo kale. Markaasaa waxaa lagu darayaa baha yaroo qajida oo kalaa lagu darayaa oo caso antibiotic oo kawkaa siinaya hal mar oo keliya. Way fihiimay, way ma fihiimoo kalan helaynaa.
Ilaahayow Fahiimo kuu naxariiso, Ilaahayow Fahiimo kuu naxariiso. Ma dhul Daaroode lacag ka weysa? Hawiye fatamadoobe, Hawiye saan dheerne, irir sama odaga xunkaa gowsaa weyn oo kurtuka reer Maxamedka maaragt. Maantoo dhan irir samaalo iskala dhacsiinaa beera uu leeyahay. Maantoo dhan qolka soo furta, maxuu daaweynaa? Daahir Calasow qofku quraan saar caafimaadayo. Daahir Calasow qofku quraan saar ma caafimaadayo. Habeen iyo maalin wuxuu ku hayaa nin iyo naag xaaraan isku wasay. Wuxuu ku leeyahay waa quraan saara maantoo dhan. Xaggee ka quraan saaraya Daahir Calasow? Quraankiisa yaa ku kacaya uu ku leeyahay maantoo dhan been iyo khiyaali oo noo sheeg. Labaas indhood oo candhuuf iyo saara TikTok markaan galo Daahir Calasow.
Digir subag leh, digir malab leh ayaa Muqdisho lagu siinaya. Fihiima cadday, Fihiima walaal macaan, nagamaad go'ayn. Annagoo haddaan reesha Xisxaaqnay maantaad soo degtay waanu kugu faraxnay. Waxaan nidhi ma fihiimoo kale waa qallasad, qallasad kala jirin. Waanu ku soo dhoweynay, laakiin waad walaal gacantaydii baad eeday. Fihiima caddayey, waxaan ku baryaynaa walaal.
Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Xabxab ay ku dileen. Bal reer waqooyiga fiiri, xabad iyo bastoolad iyo qori sooma qaadan, midina ma qaadan. Just meelahay ku sasawirteen, xaafadahay geeyeen, idaacadahay geeyeen, dahabiye u xireen, meelahay ku wareejiyeen. Markay iskala dhigatay, xabxabka rukub loogu siiyo, suntii laga keena Talabiib laga keena. Ka waran bal reer waqooyiga say u dagaalamayaan? Fiirsh qoodhiin iyo xeradiin iyo aqalkiin. Ka waran in gabar maskiin oo ilmo u dhashay oo isku soo dhiibto oo marti u ah? Anigu waxaa hilmaamayaa gabadhii taleefonka tayla kor istaagtay nimanka tiri hebel dhimay, hebel waa ku quraacday, hebel waa ku casheeyey. Taleefanadii qabanaysaa ciidankii Gooja Cadde gala dagaalka, kii waa ku taaganaa meydkiisa. Gabar noocaas ayaa cafinaya. Marka hore ari gabadhan waa iga dhimatay. Markay u tagtay reer Isxaaq ay u tagtay, waa iga dhimatay. Markaan lahaa been may umalaynaysiin? Waa joogta abwaanow. Markaan lahaa gabadhaan lama cafinaayo, xabad laguma dilaayo, laa gabadhaan suntii carafaada lagu dilaya. Ninkii ahaa oo Syria madaxweynaha ka ahaa jiray, wiilkiisa hadda markii dambe haysta, odaygii koofida loo dhex gasho sunta kiimikada ah oo lagu dilay Leicesterka camal lagu dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri gabadha inay dhimatay mar horaaba anigu ogaaba. Meydkeeda maanta wax aan kala jecelaa male, wax aan kala jecelaa male. Waqooyi Bari haddaan nahana hanqaraarac laguma hitiyo. Qof naga tegay marka horeba inuu dhimanaa waa ogaa, meelay ku badbaadaysa ma tegin. Maanta waa ka marka ka xaabiya. Marka reer waqooyiga maanta dhuusadooda fooxa. War waa lagu soo booday, hartaag baa ku soo booday alge hartaagaa sheegaysa macta gabadhaa sun ku disheen, gabadhaa qara ku disheen, qare aa ku disheen gabadha maskiinta. Bal reer waqooyi oo xaasnimada ka warrama. Erer Samaale ma aaminsani. Daarood iyo reer waqooyi baalka la yiraahdo iyo Dir iyo Eelaay iyo Jareer iyo Hawiye wax ka dhexeeyo aniga aaminsanaa male, wax isugu kaana darsan male. Dadkan kawaanka aad sunta ku dilaysin haddaa maanta bilowdeen, qof dambo inay naagaha xuunka naasaha waaweyn oo Hawiye usii socda Hargeysana foorariya meeshaa ku aragtiin. Maalin walba diyaaraday sii saaran yihin nimanka Xamar jooga, abaloolayaal miya? Maalin walba naagaha Hawiye usii carnaya Hargeysa, ayagana waa la dhabaa. Marka soo sun laguma dilin gabadhii garaadadeed. Naag kastaa aragtiin reer waqooyiga wasa marka inay timaado, nacallaana waalidkood ku yaalay. Naagaa xunkaa sii niikinaya. Naa jooga eri, naa dhulka Daarood joog, naa Daarood aamin, naa dhulka Daarood ha ka tegin. Naa walaalay, dadaa dadkoodii laysay, naa dadaa dadkoodii dishay, naa saraakiil badanaa kugu maqan, naa ciidamaa kugu maqan, naa meeshaada joog. Waatan maanta waa tan ka xaxaabsa iyadoo meed u taallaa, fridge ku jirtaa. Dhulbahanta wallahi san kala jecleen maanta inay dhimatay inay noosha maba kala jecleen. Marka horeba sheegeen ba naagta waa u dhamaatay. Wallaahi ninaa wuxuu ugu yiri Dhulbahantaa oo garaada, tacsideeda waa sii dhigno ugu yiri, tacsideeda waa Abgaal Hawiye oo dhan waaba jareer. Maanta o dhan niikaa wadanaa shaab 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 alasey wuxuu shidaa shaab shaab. Qof tacsiya ii taalla, tacsiya ii taalla, waa oday 50 jir ah. Tacsiya ii taalla maanta o dhan wuxuu leeyahay shaab shaab, Cali Gaduudaan ka soo booday, shaab shaab. Tacsiya meesha ii saaran. Hawiyaha offline aba nahaba, wax aan cabnaa gara waaya. Aniga Hawiyaha ka dhasha nacalaa dameeraha dhala ku yaala. Tacsiya meesha ii taalla, gabar oo ay iga qasheen Isaaq ayaan ka hadlayaa. Markaasuu shirb ii shidayaa shaab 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 shaab. Xagee ku aragtay qof meydoo meesha ii saaran oo lagu shirib lagu kor shidayo suurow? Bal ka waran, bal in adeer ka warrama, bal maanta meeshaan marayna ka warrama, meesha aan maanta marayna ka warrama, qoodhina xiridin ka warrama. Reer waqooyi qof dambe inay imaanaya male. Gabadhan awalba waa naga dhimatay.
Meydkeeda meeshaa rabtiin ku duuga, meeshaa rabtiin geeya. Qof dambo inii tegaya male, bartiina ku go'naada, meeshiina ku go'naada. Wax dambo idin imaanaya male. Kan reer waqooyiga waa ku raaxaysana hadalka, hoosaan ku geenaa saaxib, waa ku raaxaysanaya hadalka, hadalka waa ku raaxaysanaya kan reer waqooyiga. Gabadha meydka meesha ii saaran ma hadlaayo, wuu ku raaxaysanaya kan reer waqooyiga meesha ii saarnaa. Ilaahay ha kuu naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga kaa siiyo. Markii horeba inaad dhimanayso anigu waa ogaa. Gabadhaa maskiinta ah meydkeeda meesha lagu duugaayo hala raadsho, in Hargeyso lagu duugaayo, in lagu duugaayo meeshay ka timid. Marka anigu waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Daar Calisow maanta dhuusis waa foox. Maalin wuxuu yidhi Daar Calisow, Fahiimo Qooje hadda ka horaan la hadlay, 2023 aan la hadlay, inay imaanayso waa ogaa. Dad badanaa soo socda, ayadiyaaba la qashaba, maxaa imaanaya? Ayadiyaaba sun lagu dilay ayaa imaanaya. 1000 share u baahana, 1000 share waa inu soo wada qabanaya marka dhammaantiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga siiyo, samar iyo iimaan Allah naga siiyo, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Wax kaloo la samayn kara male, wax kale oo la samayn karo wallaahi ma jiro, wax kaloo la samayn karo. Gabadhaa miskiinta ah markii horeba meesha in lagu dilayo waa sheegay, maantana meyday taallaa, meyd. Mar horaa inii sheegaba, 1000 share ka dhiga, waa ina soo wada qabanaya dhammaantiina. 1000 share aan u baahana, waa ina soo wada qabanaya. Qof walba ra'yigiisaan dhegaysanaya. 1000 share ah ayaa u baahana dhammaantiin. Shaashadana 100 ii gaarsiiya, calaamadaas memberka ii taabta. 2000 ay daawanaysa, calaamadaas memberka qof taabanaya male, in lasoo qabtana way rabaan. Soomaali fiiriya inay Soomaali dhimirka la yihiin. Calaamadaas memberka iima taabanaya, guestigana waa igu jiraan. Inaan soo qabtay rabaan oo daaqada iisoo fulaan oo kor isku sawiraan, inay ii share gareeyaan, inay shaashad garaacaan, inay member ii taabtaanna ma rabaan. Maxay ii sheegayaan marka? Kor markaa inay keeno waxbaba ima soo gelinayn, sida maxaa ii sheegaya? You think inaan aan dumb ahay? You think inaan stupid ahay? Iima share garaynaysa meesha, memberkana ma taabanaysa. Inaan kusoo qabtana waa rabtaa, inaad qolkayga timaadidna waa rabtaa. Tolkaada iyo dadkaada lacag soo siinay, anaga korkayga imaanaya, waa ugu dacdacsanaya. Come on, caqliga noocaas aniga ma shaqeeyo. Wax isoo geli, waxbaan kusoo gelina, wax la yaqaan. Marka ii imaanaysid maxaa isoo gelisaa? Haddaad Daaroo tahay, haddaa weyta, dadkaa lacag soo siisaa, aniga maxaa igu siisaa meeshaan? Calaamadaas oo memberka qofka ii taabala markuu daaqadeeda soo qabsanayo, anigu maxaan ahay? Ma stupid ana? Stupid ma ah. Qofku waa inuu wax ku soo geliyaa meesha. TikToka benefit la-aan ma shaqaynayo. Waa inaad wax isoo gelisaa, laakiin waa koran kuu imaana, af xunoo huuro lahaa hortaa korkaadaan ku qaylinaya, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Isii aan ku siistaya meeshaan shaqaysa. Wax isoo geli aan wax ku soo geliye, i wanaaji aan ku wanaajiye, aan shaqaysa. Dadka tolka kale marka u tegaysa lacagaha ugu ogoshahay, laakiin aniga marka waxba iima ogolin. Waxaana rabtaa daaqadeeda intaad timaad sida wax waala inay ila hadasho oo xataa igu cays. Gabadhan dad badanaa soo daba socda. Ayadii waa la dilay, yaa tegaya marka? Ayadii kawaa laga siiyey, maanta yaa tegaya? Way dhimatay Fahiimo Qooje, yaa maanta meesha u socda? Qof walbow ogaa, dadkaada wax kuu dhaama male. Qof walbow oo nool, dadkaada wax kuu dhaama male. Hadday waxba ku siin iyo haddays wax ku siiyaanba, dadkaada, tolkaada iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Qofkii dadkiisa ka taga saasaa u dambeeya, kow in laga siiyo. Dad aad dadkoodii laysay, dad aad dadkoodii dishay, dad aad dadkoodii korkooda dhaanto ku tumata, maydkoodii, taleefonadoodii aa wacday, inay ku cafinayaan maa umalaynaysa? Inay ku cafinayaan maa umalaysa? Aniga maanta aabbahay qofka dila inuu iga badbaadaya maa umalaysa? Qofka walaalkay dila ma iga badbaadaya? No. Aabbahay iyo walaalkay qofka dila igama badbaadayo. Walaashay qof dila igama badbaadayo. Runtaa kuu sheegaa, wiilkayga qofka dila igama badbaadayo. Dad aad dadkoodii laysay oo teleefanadooda taa qabata aa answer garaysay oo aad tidhi, "Haye, taleefonka waxaa haysta waa Xaawataaka qalasadii haysata," iyo tinka inay ku dhaafaayeen. Xabad kuguma dilin reer waqooyi, sunay maanta kugu dileen. Qof walba ha ku quusta marka. Qof walbo idaawanaya ku quuso, ku quuso. Sun aa lagu dilay. Naa joog, naa gabar Dhulbahantaa tahay, naa gabar Daaro Ismaaciilaa tahay, naa gabar Garaadadaa tahay, naa Xaawataakaa tahay, naa qalasadaa tahay, naa joog. Nin maada weyn, lacag maada weyn, baabuur maada weyn, adduunye maada weyn, maxaa ku geeya Hargeyso? Sunaa lagugu dila maanta. Waxaa qornaaba sunta aheedba kow in lagaaga siiyaba. Waxaa qornaaba sunta in kow looga siiya aheed. Maantana waa dhacday. Waa maantana waa dhacday, maantana waa dhacday. Odayga Daar Calisow marka qol soo furo caawo, dabaaldeg. Marka Daar Calisow intaa qol soo furatid, dabaaldeg. Gabadha ugu wahayd waa la dilay, dabaaldeg. Daahiro marka gawsa weyne, dabaaldeg. Marka intaa qol soo furatid maanta dho dheh ka xaxaabi gabadha awaa weyn, waa kaas maanta kawaa laga siiyey kow.
Maanta laga siiyey gabadhaan awaha u ahaa oo qalasada xawataa ka eed sunay ku dileen reer waqooyi. Hadhowna waxaa lagu leeyahay waxaasaa Irir Samaale. Irir Samaale aabiis ha wasa, anaa wasa Irir Samaale. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa. Nacallaa waalidkood iyo meelay ka yimaadeen Irir Samaale ku yaalnayo, anaa wasanayo. Gabadha awowaha maanta soo meyd maaha. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa, nacallaana aabood ku yaalnayo Irir Samaaleniyo. Waxaa Irir Samaaliya Dhulbahantaa marka hore loo sameeyey iyo faqashini. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa, nacallaana aabood ku yaalnayo. Irir Samaalaha anigu aaminsana nin Hawiyaha aniga iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir waan aaminsanahay, iyo baalkila iyo Digil Mirifle iyo Jareer wax ka dhexeeya male. Irir Samaale wax la yidhaha ma aaminsana, anaa wasa. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa, isaga iyagoo hooyadood banayo Irir Samaale. Markaa gabadha masaakiinteed maanta sun lagu dilo, meydkeeda Hargeysa taala ka warramo. Gabadha meydkeeda sariir maanta saarayaan ka warram. Waa la qarinaya, waxaa la yidhi yaan la sheegin. 7 maalmoodaa la yidhi yaan la sheegin, laakiin aniga wiil cayraa iisoo sheego Hargeysa jooga. Waa ka taleefonkiisa, haddaan wici karaa, waa ka haddaan wici karaa. Wiil Hargeysa jooga ii xaqiijiya oo isbitaalka ka shaqeeya oo dhakhtar ah. Wuxuu yidhi waa la dilay laakiin waa la qarinoyaa, waa la dilay laakiin waa la qarinoyaa. Waa soo wacay saakay. Been maani meeshaan soo saarta aniga umalaysan you think hadda 2000 ay daawanaysa, 2000 lacag ma isinaya? 2000 baa ay daawanaysa, 2000 lacag ma isinaya? Ma hal diyaarada qolkay ku dhufateen? Ma hal libaaxa ku dhufateen? Ma qolox qoloxaan raadinaya? Been ma iga barateen qolkayga? Anigu been kamaba sheegaba. Wax been la yidhaha qolkayga kamaba sheegaba, beenoo dhanba kama sheega qolkayga, runtaan sheegaa. 2000 ay ugu daawanaysiine live, xataa live goal ii qarxiy anoo le may aragteen. Anigu qaabkaa uma samaysay, qofna garasho, qofna garaacasho. Aynoo nin weyn inaan ahay oo raggeedii aan ahay, qofkii i garta waa gooni, laakiin weliga ma dhihin dad lacag maanta dhan isii iyo markay kun i daawanaysa game aan cayaaraha iyo ma jirto. Difiqada waa arkaysa, game ila cayaar ma rabaan ku yidhi. Aniga game waxaan ka jecela xaqiiqada inaan ka hadlo. Game aniga garashaan, qofka garashada lahaa wax loo sheegaa, laakiin aniga ma jecli meeshaas memberka qof ii taabala amaan leeyahay maanta o dhan oo halkaas diyaaradda ii soo dir. Saas uma samaysni. Midgaan miihi aniga, boon miihi, I'm not born midgaan miihi aniga. Nasab xumi aniga wax kuma raadsho. Runtaa inii sheegaya, waxaan ahay anaa ah, dadkana waxaan ah way ogyihiin, Ilaahayna way ogyihiin waxaan ah. Laakiin Fahiimo Qooje mayd ayay marka horeba ahaydba inay dhimato. Wallahana maanta ka nixinba, waxaana uga nixin awalaaba ogaaba gabadha inay badbaadeenba, inayba dhimatoba iyo inay noolaato adigaaba shaki kaaga jiro marka hore. Anigu mar hore iga dhimata gabadhan, mar hore markay Hargeysa ka degtay ay iga dhimataba. Maalintii Hargeysa ka degtay ee wallaahi oo bilaa tolaa mar hore dhimataa ere karfanteeda hala diyaariyo. Qofkii i daawanaya maalintii i daawanaya saakana ayadoo meyday taallaa meesha, ayadoo meyday taallaa maantana. Orda soo qaata marka, orda soo qaata, ayadoo meyday meesha taallaa, orda soo qaata. Fahiimo Qooje xilay siinayaan reer waqooyiga, xil bay siinayaan reer waqooyiga. Bootaana ku xiran ee baalkila waqooyi bare. Ninkii ciidamada Gooja Cadda haysta oo dhan oo reer waqooyiga ahaa wuxuu ku xiran yahay meesha la yidhaha Laascaanood, waa Bootaan. Yotinka Bootaan iyo Fahiime inay isku dhigmaan soo ma ogidin? Fahiime Hargeysa markii la geenayo missiona loo geeyay in la dilaa la rabo, cirbad lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay. Saaka iyadoo meyday fridge ku jirtaa. Haa, gabadha heart attack kusoo booday, isbitaalkaa loola cararay, waa la fiirfiiriyey, wax waa laga qaba waaye, wax waa laga qaba waaye. Marka la leeyahay beenayba ahaydba, waaba sheeko la boobsiyeba gabadha. Qof walba oo dadkiisa ka taga saasaa u dambeeya, qof walba oo dadkiisa ka taga saasaa u dambaysa. Dhul reer waqooyi may cuno ka weyse, dhul Daarood may cunto ka weyse, dhul Hawiye may cunto ka weyse. Maxaa geeye meesha? Waxaa geeye malakumoodkaa geeye. Macnaha meeshaa ku dhimanaysa waa lagu geynayaa, meeshaa ku dhimanaysid orod aa laguu geynaya, horaa lagaa geynayaa. Meeshaa ku dhimanaysid horaa lagaa geynayaa, quick quick aa laguu geynaya meeshaa ku dhimanaysid. Maanta waa kaa marka qolalka soo furtay waxaad tirahdeen gabadha Allah u naxariisto. Haddaa nooshay, haddaa dhimato, waa naxariis waa u baahanta. Gabadhan markay Laascaanood ka tagtay ee waqooyi bare ka tagtaan ogaaba inay dhimataba aniga. Qolka 1000 share u baahana dhammaantiin, qolka 1000 share u baahana, waa ina soo wada qabanaya. 1700 ay ugu daawanaysiin, hal mar 1K share ii sameeya, waa ina soo wada qabanaya. Shaashadana 100 igu tuura, calaamada memberkana ii taabta, kurtiin waa ina soo qabanaya. 1000 share u baahana, waa ina soo wada qabanaya. Fikradda iswadaarsanayna, kurtiin waa ina soo wada qabanaya. Fahiimo Qooja waa dhimatay, Allaha u naxariisto, Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo. Meydkeeda ha la soo qaado ama meesha ha lagu duugo, waa maca salaamu. Barnaamijka aan rabaa inaan iniin furo, 1000 share u baahana, 1000. Calaamada memberkana qolka ii taabta, calaamada memberka ii taabta. Allah u naxariisto walaashay, Allah u naxariisto, samar imaan Allah naga siiyo. Anuu mar hore iga dhimataba. Daahir Calasow hadda waa kii lahaa Fiimo Qooje, dad kalena ku xiga. Soo furo gawsa weynoo qol furo. Marka waxaad tiradaa Fahiimo Qooje. Ilaahay ha u naxariisto. Soo dhawaad awow Ubax Guray. Marka anigu runtaa inii sheegaya, qofka dadkiisa ka taga saasaa u dambeeya. Qofka dadkiisa ka taga oo dad kale u maleeya inay badbaadinayaan, saasaa u dambaysa. Ha ku quusto qof walba. Fahiimo Qooje inay dhimato mar horaa ogaa markay Hargeysa ka degatay. Gabadhaas xabad laguma dilaayo, ertoorena laguma dilaayo, waa gabar cirbad lagu dilay. Waxaa la yidhi xabxabka. Maxaa la yidhahda erayga xabxabka? Ma taqaanin? Maantaan barta luuqadda reer waqooyiga. Xabxab waa qaraha. Gabadha waxay jeceshaa xabxabkay jeceshaa, xabxabka biyahay jeceshaa, hilibka iyo bariiska ma cunto, waxay jeceshaa xabxabka. Xabxabka alla waa qare. Anigu moogta koonfurta weligay, aniga Hargeysa kuma nooleen moogta. Xabxabka waa qare, maba ogeynba maanta. Waa ardee xabxabkay aad u cabtay oo shuban biyood baa ku dhacay. Been waayo, waxay u raacsheen kiimiko madhiciraha iyo caloosha dhan xaaqday u raaciyeen. Talambiib ay ka keeneen, Talaambiib border ay ka baalka budo ay ka keeneen, ay xiidmihii dhan ay jartay. Ilaahu kuu naxariiso. Maxay haliyad ahayd? Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahayow kuu naxariiso. Awow markii hore xabxab allah qaraha waaye xabxab. Dadka reer waqooyiga isku ilaahana, isku luuqadana moogiye, baalka isku ilaahana allah isku luuqad ma nihin. Allah dadka reer waqooyiga ah isku luuqad ma nihin. Xabxab ay leeyihin maanta o dhan iisoo qoraya xabxab allah waa qare. Allah waxaan xabxabkay maanta o dhan leeyihiin ay gabadha ku sumeeyeen, allah waa qare. Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaan allaha naga siiyo. U duceeya gabadhaas, ducay u mudan tahay gabadhaa, u duceeya. Reer waqooyi waxay bilaabeen dadka inay ku dilaan budo, border ay ku dishay, ay ku dileen. Fiima Allah u naxariisto. Qolka 1000 share aan u baahana, waa ina soo qabanayaa. 1000 share ayaan u baahana qolka, waa ina soo qabanaya 1000 share. Dadka basbaaska soo diraya waa dadka gabadha dilay. Dadka basbaaska soo qoraya waa dadka gabadha dilay oo reer waqooyiga. Basbaas ay soo qorayaan. 1000 share aan u baahanaa, 1000 share aan u baahanaa, kurtin waa ina soo qabanaya. Aad baan u caraysanaa maanta. Aad baan u caraysanaa, wallahi billahi taala, aad baan u caraysanaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Reer waqooyiga waxay bilaabeen sun, ay bilaabeen sun. Maxay galabsato? Hooyo ilmo u dhasho wey, gabar Soomaaliyeed wey. Xataa ma iska xiraan xabsiga ha ku dhimata hadday rabtee. Sun border ay ugu dareen, xabxabka qarihay ugu dareen. Reer waqooyigu haddaa inii imaadaba xabxab igu dara qare. Reer waqooyiga haddaa inii imaado sunba igu dila. Haddaan reer waqooyi meel aad taagantihiinba imaadaba, meel aad taagantihiinba haddaan imaado, reer waqooyiyow sun igu dila, sun igu dila. Iga jooji qolka, eyga ka jooji. Ey Allaha kaa dhigo, qolka eyga ka jooji. Maxay tahay qofka eyga diraya qolka? Basbaaskii eyga jooji. Qofkaas waa qof iga yaabsa, waa reer waqooyi wax eeyaha diraya maanta. Gabadha maskiinteedu waa dileen,